Aniga waxaan la yaabay naagaha Soomaaliyeed oo nimanka u taageersan. Aniga idinkaa nii taageersana idinka, laakiin idinka saana oo hadlaysiin, saan oo hadlaysiin. Aniga maxaan kaa sameynay? Aqliga dabadoo gale. Aniga aqliga, aniga jaamacada aada, adiga intee aada? Adiga Muqdishaa ku nooshahay, adiga intee aada? Ii sheega. Hmm? Intee aada? Ii sheega. Laba luqad, you can't even speak in two fucking language. You can't even, ma bedeli karta xataa. Ani saa u bedeli karo. You see, mid sentence aniga maxaa lahaa, ani luqadeeda ku bedelay. Adiga ma ku bedeli karaa luqada? No, you can't. This is fucking talent, gang. This is fucking talent. This is fucking talent. Badankiina waalidiintiin ilmaha sababta u haysatiin waxa waayay idinka iska fikiraysiin. Waxaa rabtiin qof xaarka ninka dhaqo, qofna ilaaliya, qof wax ninka qofaa u baahantiin. Intaas la u haysatiin ilmo. Badanaa waalidiinta ilmaha waxaas u haystaan, ilmaha waxay haystaan insurance purposes, wax ilaaliya eega, wax eega u jooga meesha markii eega daqoobaan. So aniga ma rabay aniga waxaas waayo aniga qof kaleeto adduunka u keena aan u dhibaa, aniga aan u dhalaa, haddana xataa ma sii kari, xataa maxaa lahaa magacayga, xataa qofkaas ma sii kari. Waayo aan u dhalaa marka aniga magacayga ma sii kari, maxaa la dhahaye, qabiilkayga ma sii kari, marka soomaalinimada ma sii kari. Aniga just naag machine ma aha aniga wax iska dhalaa, dhal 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 dhal. Ma dhali raba aniga. Maxaa hadda samayn kartiin marka? Maxaa iga samayn kartiin? Ii sheega. Waana iska goyna, waana tusi doonaa. Retirement home, bring it on. And then marka a lot of you waalidiin ilmaha uma haysatiin ilmahan jeclaa aan rabaa. A lot of you waalidiin waxaa haysteen ilmaha oo aniga markaan daqoobo maxaa lahay qof ilaali. And a lot of you ilma waxaa u haystiin oo Soomaalidan la hadlaa lacag inaad ka heshin markaad daqoodin. Lacag. Lacagaa loo haystaa ilmaha. Especially market taxes. Lacag. Yep. Yeah, halaga hadlo, halaga hadlo taas. Buuggaasaa furtaan, laga hadlo buuggaas. Hala furo, let's open up that chapter real quick. Hala furo buugta. Maanta waxaan baranaynaa because runtaa la sheegaa maanta. Yeah. Pageyga waa adi, waxna gaama gelina. Anigu waxaan waan ku hadli karaa. Ilaahay hooyo fiican oo ilmaheeda jecel oo ilmahoodana maxaa lahaa hooyadooda jecelna ha kaa dhigo. Aamiin. Soomaaliya Maxamed, haloo duceey, haloo duceey. Attention ay u baahan tahay, hala siiyo attention, hala siiyo. Waa ku siiyo. Aniga waxaan soo gaara go-aan oo ma rabi inaan ilmo dhalo weligayga. Actually gabaraa joogta TikTok oo ka hadasha, waxaan u malay inaan dhaho Sumayo, laakiin ha igu magaceeda ma aqaani, ma xasuusti, laakiin maasha Allah gabaraa ka hadlaysay. Waxay tirahdaa anigana ma rabin inaan ilmaha haysto, 27 aan jira. Wallahi oo billah oo tallahi, videos qalbiga uga gala waayo because aniga xataa aniga waxaan jiraa 23 aan jira. Ma rabi inaan ilmaha haysto, ma rabi inaan dhalo. Hooyanimada qalbiga iguma jirto. Like aniga ilmaha waa aniga waxaan ka imaaday guri oo sagaal ilmood lagu dhalay. Anigana curadaan ahi, ma rabi inaan ilmo dhalo. No, like ma rabi. I don't know, like insha Allah markaan lacag fiican aan helo, waxaan rabaa inaan Turkiga aado, aan soo gooyo. Laakiin aniga run ahaantii aniga xataa like gabadhaasaan ku taageersanaya, videoga inaan sameeyaan rabay, laakiin aniga ma u jeedi aniga hooyo noqonayo. Iskuma malay inaan hooyo noqon karo. Aniga mana rabi inaan noqdo, waayo because hamigayga ma ahan, qalbigeyna kuma jiro. Waxaan umalayaa shaqo waayey, maxaa laguma caawinayo. Ama hadduu xataa ninka xataa ku caawinayo, xataa naagta always wax badan dhiibaysa, naagta ilmaha always haysa, naagta ilmaha ag jooga. You know what I'm saying? It's like nin aniga haddana haddaa ilma haysanaysidna as a naag, haddaa xataa lagu qabo xataa, because ani Maraykanaa joogaa, some ladies lama qabo, wayna ilmo way dhalaan, laakiin haddaa xataa lagu qabo xataa, ninka uu kaa tegi karaa, ilmahana waa lagaaga tegi karaa. Kabadara xataa waxaa maqlay, aniga waxaan la shaqeeyaa ilmaha xanuunsanaan la shaqeeya, maasha Allah, aad aan u jeclahay, waa shaqa adduunka u jeclahay, shaqada u jeclaa waay. Laakiin shaqada aan ka shaqeeya waxaan maqlay like aabooyin oo ilmahooda ka tagay, waana niman oo aniga ila eg oo scabula. Waxay dhahaan, oh, haddii naagta cunug oo maasha Allah ii dhasho, ani waa ka tagaa. Abo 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 abo, aniga marka waa ka wax walba ani shaqo waa haystaa, experience waa haystaa, aniga waa aqaanaa, ma fahanta? Laakiin aniga halka waxaan aqaano waa aniga hooyanama ma rabay aniga. Sorry, aniga, yeah, so you know, thank you. Waxaa jirta gabar oo saaxiibteeda ah social media, waxay tiraahday Dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool ama dadka Soomaaliyeed in general, wadanka dadka ugu aqli badan markay ka tagaan, wadankaas wuu doqomoobaa, dadkoodana way doqomoobaan. Adigaa taas ka mid ah, aada u doqon tahay, because aniga goormaan kuu sheegay anigana khaniis ihe? Aniga marba inaan ilmo dhalo. Khaniisnimada goormee aniga sheegada? Like, doqomaatiin, caadi u tihiin. Aniga qof haddaan rabo inaan dhalado, waa aniga choicekayga waaye. Like, adiga waxaa isku milisay dadka adduunka ugu doqon, ugu aqli badan, laakiin doqomaa tihiin. Dadka dhan waa ka dambaysiin, adduunka dhan waa ka dambaysiin. That's why waddankeena uu burbursan yahay, ma fahante? Saana u hadashiin, fiiriya. Like, wadankeena haddaa dad haddaa duceysiin, u duceynaysiin, wadankeena ha loo duceeyay, ma fahanta? Dadkeena u baahan duco, wadankeena, dhulkeena u baahan. Ethiopia naga qaadanaysa, maxaa la Turkiga naga qaadanaya wadankeena. Wadankeena ha loo duceeyay. Aniga duco uma baahan, aniga caadiyan waa isku kalsoonaya, ma fahanta? Laakiin qaniisaa tahay, aniga qaniisaan wey. Aniga ma rabe inaan ilmo dhalo. Qaniisnimo intay kasoo gasha maan dhaha aniga qaniisnimo? No, doqomaa tihiin. Because why? Because dadkii aqligaa wadanku way ka tageen. Dadaa qofaa dhe, saaxiibteedaa tiraahday, Sundus la dhaho, waxay tiraahday, why? Because wadanka dadka doqomaa markay, dadka aqli badan markay ka tagaan, wadanka wuu sii doqomo.